Shaqaalaha caafimaadka ee degmada Buuhoodle uu cabashooyin u diray hay-adda caafimaadka ee WHO, islamarkaasna kaga cabanaya wax ka qabasho la-aanta magaalada Buuhoodle. Waxay kaloo taageereen cabashadii ka soo yeertay shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaa warbixintan magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariye Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Shaqaalaha caafimaadka Buuhoodle ayaa saaka shir jaraa'id ay isugu yimaadeen waxay ku taageereen cabashooyin ka soo yeedhay bahda caafimaadka gobolka Sool ay u jeediyeen madaxweynaha maamulka Somaliland xilli uu gaadhay gobolka Sool. Waxaana shaqaalaha caafimaadka Buuhoodle ay sheegeen inay iyaguna jeedinayaan cabasho taasi la mid ah oo ku aadan wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo hay-adda WHO oo qaabilsan arrimaha caafimaadka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cali Xukun oo ka mid ah dhakhaatiirta deegaanka.
Go-aankii waxaan taageeraynaa shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaanu ka cabanaynaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo nagu haysa caqabad dhib taa ka badan oo labajibaarkeeda. Xaaladda caafimaad ee deegaanku waa xiran tahay. Adeegii la qaban jiray 129 qof, intaa iyo 9 baabuur, wax allaala wixii tallaal iyo adeeg iyo naag dhalaysa iyo mid umulaysa iyo mid nuujinaysa loo qaban jiray waa xidhan yihin. Waxayna u xidhan wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaa sababay inuu caqabad ku noqday wasiirka caafimaadka ee Somaliland. Waxaana ku codsanaynaa in aan la siyaasadayn oo la madax habaabin oo laga duwan jidkeedii adeegyadii bulshada caafimaadka ee u waday deegaanka Buuhoodle, oo ay meeshay mari jirin inoo soo maraan, sidii u furin jirin inoo soo furaan. Waxaana iga markhaatiya shaqaalaha caafimaadka bahweynta deegaanka Buuhoodle iyo cuqaasha iyo isimada iyo civil society-ga halka fadhiya ayaa iga markhaatiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye shirkan maanta waxaa la isugu yimid inaanu taageero baahidii ay sheegteen shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Sool. Tii mid lamida ayaa deegaanka Buuhoodle ka jirta oo weliba kasii baahi weyn. Shaqaalaha caafimaadka haddaanu nahay, waxaa muxuuta wasaaraddii xidhay muxuuta adeegii caafimaadka serviska ahaa ee hooyada iyo dhallaanka ee dadka nugulkaa u socday ayay xidhay wasaaradda caafimaadku. Mushaharooyinkiibay xidhay, haddii abdikeeda leeyahay tallaalkiibay xidhay, muxuu ahaato wax alla wixii service ahaa ee socday ee hay-adaha caalamigii ay maaragtay u wadeen deegaanka Buuhoodle wasaaradda caafimaadka xidhay. Waad ogtihiin, waxa weeye wasiirku wuxuu yidhi in aniga laga soo galo weeye Buuhoodle. Taa weeye arrinkaanu ka cabanayna, taa weeye arrinkaanu maanta dhiilada ka sheegnay, taa weeye arrinka maanta naga qayli siisay. Ma nihin anagu dad cunsuriyiina, dad personal attack samaynaya ma nihin, laakiin dan guud oo jirta oo deegaanka ka jirta oo dhacday oo wasiirka caafimaadku sameeyey baanu ka hadlayna.
Wuu siin waayey maadaama shaqaalihii shaqadii ka joojiyey, adeegii dadweynaha loo qabanayna uu joojiyey. 3da bilood ee hadda shaqaaluhu mushaharka la-yihiin, lacagtii adeega Buuhoodle uu kusoo qadanaya jeebka ku haya. Damiirkiisu wuu siin waayey maadaama adeegii caafimaadka iyo mushaharooyinkii iyo wixii dadka loo qabanayay aada xidhay. 3daa bilood ee shaqaaluhu mushaharka la-yihiin muu samaynin. Annaga waxa weeye wuxuu noo sameeyey, damiirku wuuna siin waayey maadaama shaqadii naga joojiyey, shaqadiina uu xidhay, in aanu eegano dadweynahayaga liita, naagahaya, dumarkayaga foolanaya, caruurahayaga waxa weeye nafaqa la-aantu hayso. Waa damiirku wuuna siin waayey inaanu albaabadii uu xidhay inaanu annana qafil sii saarno. Annagu voluntary baanu intii ku shaqaynaynay.
Waa waxaan dee la arki jirin. Waxaan taageersanna waxaa bahda caafimaadku Sool iyo Buuhoodle ay ka cabanayaan baan taageeraynaa. Cabashada in laga bi'iyo baan taageeraynaa. Waxaa la yaaba maamulka Somaliland ma wuxuu taageerayaa waxyaabihii hay-adaha caalamku ay yacni dadka masaakiinta iyo umulaha iyo caruuraha siiyeen in wasiire iyo haddii bakuusama ogol yahay ay baalash ka dhigtaan, macnaha sidaa miyay taageerayaan? Markaasay weliba ummadda iyo shacbiga waxay kaga rabaan cod iyo rabitaan bay ka rabaan, maya.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Kalsan TV, Buuhoodle.